My homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.
Assalaamu calaykum asxaabteyda, waa saaxiibkan CK. Maanta barnaamijka Maxay Fan ku Joogaa ma wado laba su-aal oo aad iyo aad igu soo noqnoqotay ay weydiinayeen faniskayga ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad waxay tahay, ma noqon karaa YouTuber? Su-aasha labaad, sideen ku noqon karaa YouTube vlogger? Haddaba waxaan usoo fariistay si aan idinkaga jawaabo labadaas su-aal ee aad isoo weydiiseen, weliba aad iyo aad ay aad iyo aad u tiro badneed dadka isoo. Okay, haddii aan u galo su-aasha koowaad oo ah, ma noqon karaa YouTuber? Dabcan waad noqon kartaa YouTuber, qof kastaana noqon karaa, laakiin waxaa ka horeysa, ma tahay qof talent leh? Micnahayga qof wax un ku wanaagsan. Haddii aad dhanka qosolka ku wanaagsan tahay oo kale, haddii aad ku wanaagsan tahay gymka oo kale, bodybuilder aad tahay, aad aad iyo aad ugu khibrad dheer tahay dhanka gymka oo kale, haddii aad dumar tahay oo hagaajinta dumarka sida makeupka oo kale, haddii aad cunto sameynta ku wanaagsan tahay, adigu inaan wax un ku wanaagsan tahay oo aad mawduuc la timaado si channelkaaga aad ugu magac darto mawduucaas oo lagugu soo hagaago, laguguna barto, wejiga aad kusoo gelaysa markaas wuxuu noqonayaa YouTube-kaaga weji qurux badan. So maadaama aad tala ahaan i weydiiseen, haddii aad rabtid YouTuber inaad noqotid, waa inaad kusoo shaacbaxdaa ama aad channelkaaga dadka ku bartaa in wax un aad ku wanaagsan tahay, markaana lagula qabsado. Haddaad tiraahdo wejigayga ayagoon dadka arkin aan YouTube channel kala kicin karaa, taas micnaheeda waxay tahay in aad YouTube channel lacag ka raadinaysid, oo waxaad samayn kartaa videoyo dad islaamid leeyihin inaad soo qaadatid. Adna waxaad ku jiraysaa maalin kasta in channel lagaa xiro, maxaa yeelay video qof islaamid leeyahay haddaad soo qaadato, dabcan wuu kaa xiri karaa. Marka waxaa wanaagsan wax adiga aad ku wanaagsan tahay inaad YouTube channelkaaga ku furto. Taa waa taa. Marka waxaa kaloo jiro, YouTube sidee lacag looga sameeyaa? Taa waa su-aal gooni ah oo inta badan liima soo weydiin, way yaraayeen dadkii soo weydiiyey. Aniga idinla hadlaayo, YouTube channelkayga AdSense wuu leeyahay, laakiin kuma tashado. Macnaha asaga iskuma koobin oo ma dhihin YouTube-kayga ayaa nolosheyda ku xiraya lacagta ka timaada. Waan shaqaystaa, kanna waa hobbigayga. Maadaama jilaa aan ahay, yaraanteydii aan jeclaa oo anoo 12 jira wax soo jilaayay, stillna hobbigayga ay tahay, just markii aan fasax helo aan hobbigayga wataa, that's all. Aniga shaqo kama dhigta, marka ma sii daba raaco oo kuma tashado, nolosheeda kuma xiro YouTube inaan lacag ka helo. Taana taasaan uga baxaya. So anigoo weli tii hore daba taagan, qodobka hore hadda ka hadlayay, YouTube channel haddii aad tiraahdo waan ku xirayaa nolosheeda, xikmadda maalin kasta ma heynaysid. Xikmadda marmaray kuu goynay. Okay, maalin kasta video inaad gelisid ee danta kugu kalifaysaa si lacag badan bisha ee kugu timaado. Waxaa noqonaya xikmadda intay kaa dhammaato, YouTube live stream inta soo geshid aad dadka caysid, gurigiina haddaa rabtaa ka dhex bilowdid. Ilaan waxaa rabtaa bisha inay lacag badan kuu timaado, aad 10 video, 20 video ka buuxiso bisha gudaheeda. So cd-gaasa loo gooyaan dhihi lahaa, keliya ha noqdo fankaaga iyo hobbigaaga, ha ka dhigan shaqo. Waa tahay su-aasha ah, YouTube vlogger ma noqon karaa? Dabcan YouTube vlogger waa noqon kartaa, laakiin YouTube vloggerkaa kala badan. Dad waxay sameeyaan daily video, daily routine vlog wax la dhaho, oo maalin kasta inay vlog sameeyaan. Laakiin haddaadan nin taajir ahayn oo guri weyn oo dee xaafadan la eg aadan haysan, daily vlog see u sameynaya? Waxay noqonaya maalin kasta qolkii aad soo duubaysa ama musqusha ama jikadii inaad maalin kasta soo duubto oo maalin kasta hal sariir ah kasoo kacdo. Sidaa darteed daily vlog ma sameyn kartid. Dadkan taajiriinta oo ilmaha taajir, maxaa la lahaa, dadka taajiriinta caruurtooda kale hadday ku dhahaan daily routine vlog baa sameynaynaa, maanta sariir inta ku taalo kasoo kaca, beri sariir gadaal ku taalo kasoo kaca. Yes, exactly. Laakiin normal person haddaad tahay, daily video vlog ugooya ku lahaa. Daily vlog routine haddii aad normal person tahay ugooy. Taas aniga iga faaid, maxaa yeelay adiga taajir kuma dhalin, guri weyn oo kala xiran oo meel kasta aad kasoo duubtay maalin kastana ma haysatid. Sidaa darteed qolkaaga yaraad degan tahay dadku wuu kasoo boodaa haddaad tiraahdo daily routine vloga ku sameynaa oo maalin kasta ah. Marka normal person maadaama tahay, bishii afar vlog kaa badan, adoo shopping aadaya, adoo magaaladaad degan tahay meelaheeda kala duwan dalxiis u tagaya oo kale, dadkana ma kasoo boodaysa markaan, maxaa yeelay dadka ku daawanaya gacmahooda abateedka u wada furan, Soomaali Maxamed. Marka dadkana ayagoon kugu caajisin, adigana waqti fiican aad la qaadatid, bishii afar vlog kaa badan. Waa tahay, markana diyaaradda waxaan ka dejinaynaa Jidda. Yaa ar barnaamijkii inaan ku jiraa mooday, yaa Afkayga abateedkaa u furan ka hor barnaamijkaan mooday inaan ku jiro, taasna kaftan waaye. Waxaa idin leeyahay su-aalihii aad soo weydiiseen waa idinkaga jawaabay. Waa ino iyo hadda soo socota iyo barnaamijka Maxay Fanka Ku Joogaan oo xiise gaara leh. Love you guys, bye bye.
Yeah, that's my homeboy. Watch your back if you're gonna walk alone, boy. 'Cause everybody in the homeboys trying to get rich. You could get hit even if you're known, boy.